اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فكل من كلف شرعا وجب عليه أن يعرف ما قد وجب. فكل من kulligiis kullifa la mashaqeeyey oo takliif la saaray, wajaba waxaa waajib ku noqonhaya calayhi mankaa dushiisa waxaa waajib ku noqonhaya sharcan bisharci, sharci ahaan waxaa waajib ku ah an yacrifa inuu aqoonsado maa inuu aqoonsado qad wajaba waajibay lilaahi Ilaahay u waajibay, waljaa'izi Ilaahay u jaa'iza, walmumtanica kii mustaxiilka ah inuu aqoonsado, kaas ayaa waajib noqonhaya. Qofka la yidhi fa kullu man, mankaasi waxa weeye cumuum, siyaqul cumuumkay ka mid tahay, caamnimada waxa keena ayay ka mid tahay. Mankaasi waxaan farqi kala lahayn, inuu rag yahay iyo inuu dumar yahay ma kala qaadna, inuu addoomo yahay iyo inuu xor yahana ma kala qaadna. Waxaa Yaajuuj iyo Wamaajuujna haba noqdo, qolada la yidhaahdo Yaajuuj iyo Wamaajuuj rubuudka la saaray, qoladaasi mukalafiinta ayay ka mid yihiin. Nabigeenna hameen baa intii la dhex geeyey baa layidhi rasuulkii weeye rumeeya, markaasay diideen kulligood, kufaar weeye, marka naartaa laga buuxinaya. Man kulligiis, fa kullu man, man kulligiis, mankaas haddee waxaa gelahaya misana malaa'igtii ayaa gelaysa. Waxaa laysku khilaafsan yahay iyaka Ilaahay aqoonsigiisa takliifi kuma saarna, oo Ilaahay baa isaga dabeeceeyey, oo Rabbi aqoonsigiisa Ilaahay inuu waaxid yahay iyo aqoonsiga Rabbi ayaku macrifadaasi waa mid Ilaahay iskugu dabeeceeyadoo shahida Allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa walmalaa'ikatu baa kugu daliila. Ilaahayna waa ka markhaati ilaah kale inuusan jirin, walmalaa'ikatuna markhaati bay ka yihiin. Marka taa hadde waa wax dabeeci ahoo Ilaahay ku dabeeceeyey macrifada Ilaahay, laakiinse waxyaalaha kaloo takliifta waa kuwa takliif ahaan mukallafiin weeye iyo ma ahan baa laisu khilaafsan yahay. Oo irsaalka loo diray rasuulkeena inuu rasuul u yahay wax khilaafi kuma jiro, ee waa irsaalu takliifin iyo irsaalu tasriifin, labadaasaa laisu khilaafsan yahay. Qolo waxay yidhaahdeen irsaalu takliifin weeye, mukallaf weeye oo mukallafiin weeye, oo waxaas macrifada Ilaahay ka soo haray takliif bay ayakuna waajib bay ku tahay, waa mukallafiin weeye oo waxaa waajib ku noqonaya waxaas Ilaahay uu amray. Qolana waxay leeyihiin rasuulka waxaa loogu soo diray irsaalu tasriifin, ayakaa la sharafaynhaya, ma ahan rasuulkaa la sharafaynhaya, ayakaa la sharafaynhayaadoo ummaddii rasuulkii ka mid noqdeen. Marka mid kastoo la yidhaahdaba mukallaf kulligiis waxaa waajib ku noqonaya Ilaahay inuu aqoonsado. Mukallaf maxaa la yidhaahdaa? Waxaa mukallaf la yidhaahdaa huwa albaaliqu alcaaqilu saliimu alxawaasi balagatu dacwatu baa la yidhahdaa. Huwa albaaliqu qaangaar baa la yidhahdaa. Qofku waa inuu mukallaf markuu noqonhayo uu qaangaar uu yahay. Marka saas la leeyahay waa insiga, ee jinnigu mar alla markuu dhasho mukallaf ba yahay, caqli iyo xoog iyo wax u dhiman lama arko. Mar alla markuu dhasho horuu ka dareerhaya, aabbihiisa ilaa shaydaan haya, shaydaan markuu dhasho horuu shaydaan ka yahay. Marka jinnina waxa weeye waa aabbihiis waa shaydaan iyo hooyadiisba isagaa dhalay. Mar alla markuu dhasho horuu ka noqon haya. Ee waxaa loo shardinhayaa albaaliqu huwa albaaliqu alcaaqilu laleeyahay waa insiga weeye, waa inuu baaqi yahay, saqiir baa ku baxahaya oo takliifi ma saarna. Alcaaqilu waa inuu caqli leeyahay, waxaa ku baxaya majnuunkii oo takliifi ma saarna. Saliimul xawaasi, xawaastiisuna waa inay nabad gashay, ee haddii indhaha iyo dhagala-aan labadaasuu ku dhashay kolkaas isagana mukallaf maaha. Indho kaliya oo indhihii kaliyaa ka maqan, dhagihii waa qabaa, mukallaf weeye. Waxa weeye dhagihii baa ka maqan, waa dhagooli, indha waa qabaa, mukallaf weeye. Ee marka la leeyahay saliimul xawaasi, xawaastiisu waa inay nabad gashay marka la leeyahay, indhana laguma arkay, dhagalaluhu saasuu ku dhashay. Misena waa markuu ku dhashay hadduu qaangaaro, isagoo qaangaaro u waashay oo majnuun uu noqday, amase waxa weeye markii uu qaangaaray kabacdi uu dhegihii dam yidhaahde, mukallaf weeye markaasna. Oo Ilaahay haddii uu naar mutano naaruu gaar, hadduu janno mutano janno mudanhaya, oo awil cibaadaysan jiray. Saliimul xawaasi balagatu dacwatu, dacwadu inay gaartaana shardi weeye, ee haddaan dacwadu aysa gaarin kolkaas mukallaf noqon mahayo. Meeshaas hadde waxaad garanaysaa Yaajuuj iyo Wamaajuuj in rasuulka Ilaahay loo geeyey halkaasoo kale, si kale mukallafiin ma ay noqdeen.
Qoladaas saasay mukallaf ku noqon hayaan. Haddaan marka dacwadu gaarin, mukallafiin marka noqon mahayaan. Ee waxaad garanaysaa zamanu fatraha wixii ku galay inaysan ahlunaar noqonayn. Zamanu fatraha wixii la yidhaahdaa laba rasuul dhexdooda wixii ku dhashay inaan takliif mukallaf ahayn, maxaa yeelay rasuul loo soo diray, dacwo loo soo diray lama arko. Meeshaas waxaa laga fahmay misana in nebiga aabbihiis iyo hooyadiis zamanu fatray ahaayeen. Nebiyullaahi Ismaaciil iyo nebigeenna inta u dhaxaysa carab looma soo dirin, wax rasuula looma soo dirin carab qolada la yidhaahdo. Marka intaas wixii ku dhashay waxay noqonayaan zamanu fatray ku jireen oo kulligood ahlujanno weeye. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcasa rasuulan, Ilaahay saasuu yidhi. Labadoodaas marka inay zamanu fatrihii ku jireen wax khilaafa lagama qabo, inaysa ahlu janno yihiinna wax khilaafa lagama qabo. Qolada marka xadiidka soo deliisaysa bidcada oo haddeer taa sheegta oo tidhaahda nebiga intay su'aaleen la yidhi, nin baa intuu su'aalo wuxuu yidhi aabbahay ka warran. Wax nebiga marka la su'aaloo kale maaha, waxaas qalad weeye. Markaasuu yidhi aabbahaa waa fi naari. Xoogaa ninkii markuu qabandhacooday oo warkaas ka qabandhacooday baa rasuulku wuxuu yidhi waa abii fi naari. War hadnaxaan aniga aabbahay naar buu ku jiraa. Bidca marka xadiidkaas lafdigiisa meel u socda aysan aqoon bay iska qabsadeen, waxay yidhahdeen adoogii habartiisa waa ahlunaar. Cara Ilaahay baa kuwaa ku dhacdado. Waman yaqul fi nnaari waalidu nabiy fahuwa almalcuunu, qaala ibnu lcarabi. Waman yaqul fi nnaari waalidu nabiy, labada waalid oo nabigeenna fi naari bay ahaadeen kii yidhaahdaay, fahuwa almalcuunu, mid la lacinay weyn, carab baa ku taalla. Qaala ibnu lcarabi, Sheekh Muxidiin Ibnu Carabi saasuu yidhi, raggii muxadisiintaa uu ka mid ahaa. Markaa la su'aaloo la yidhi maxaa malcuun weeye aad u tiri? Waxaan u idhi buu yidhi waaladiina yu'duuna Allaha wa rasuulahu lacanahum Allahu fi dunya waalaakhirati. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi wixii Ilaahay rasuul dhiban nacalad baa ku taalla. Yaa ka dhibaato badan nebiga dhib uga badan markii la yidhahdo waalidka adooga iyo habartaa waa ahlunaar? Yaa ka dhibaato badan buu yidhi? Yaa nebiga dhib la gaarsiiyo kaga weyn ma la arkaa buu yidhi. Marka sidaas daraaddeedu wuxuu yahay malcuun yahay, Ilaahay baa nacaladba ku ridaba. Waxaa axaadiista iyo ay sheegahayaani in nabigeenna ilaa Xaawo laga soo bilaabo ilaa Aamine laga soo gaaro haweenkiisaas inay dad wada wanaagsan ahaayeen. Nebiyullaahi Aadam iyo Cabdullaahi inta laga soo gaarahayo aabbayaal wanaagsan waxaan ahayn inaan lagaba soo saarinba. Maxaa yeelay alladii yaraaka xiina taquumu wa taqallubaka fi saajidiina, aayadda qur-aan baa kugu daliila. Ilaahay waa kii ku arkahaya wa taqallubaka gadgadoonkaago fi saajidiina, kuwa musalliinta ah oo mutawaadiciinta ah oo Ilaahay u tawaaducsanaa ku gadgadoomaysid. Aslaab iyo arxaamba saas uu gadgadoomahaya, dad wan wanaagsan baa nebigu ka socday. Marka kuwaasi malcuun weeye. Axaadiidta waxaa kugu daliilhaya fa ana khiyaarun min khiyaarin min khiyaarin baa rasuulku yidhi. Anuu dad wanaagsan baa ka imid, mid dad wanaagsan oo misena misii wanaagsan oo sida aan ka soo dhashay buu yidhi rasuul. Caaishana xadiidka ay weriso waxaa ka mid noqonhaya rasuulka Ilaahay sa'ala rabbahu, wuxuu su'aalay an yuxyiya lahu abaweyhi, labadiisa waalid in loo soo nooleeyo ayuu su'aalay. Fa axyaahumaa, markaasaa labadii waalid la soo nooleeyey. Fa aamanaa bihi, markaasi fa aamanaa bihi, way rumeeyeen, rasuulkay rumeeyeen. Uma amaatahumaa, Ilaahay baa dilay. Sidaasaa marka waxaa Ilaahay rasuulka wuxuu ku karaameeyey in intii waalidkii loo soo nooleeyey ay asxaabtaba ka mid noqdeenba. Bal iska daa waa gaaloobeen iyo xaggay ahlunaar yihiin iyo waxa iska daa. Xadiidkii marka wa abii fi naari xadiis jira weeye, waa Aazar. Aazar, waid qaala Ibraahimu liabiihi Aazara, adeer laga dhigiyaa iyo aabbihii runtaaba laga dhigiyaaba, aabbihii fi naari uu ku sheegay waa Aazar ninka la yidhaahdaa. Marka sida ay tahay xaqiiqada warka Ilaahay baa ka warqaba, laakiinse sida culammadu u badinhayaa Aazarku adeer buu ahaa, adeerka aabba la iska yidhaahdaa. Haddii la yidhaahdo marka waa aabbihii runta ahaa, aawo wataqallubaka fi saajidiina iyo fa ana khiyaaru min khiyaarin, maxay macnahaasi u noqonhayaa? Waa intaa Nebiyullaahi Ibraahim uusa dhalin Aazar wuxuu ahaa mu'min buu ahaa. Markuu dhalay oo Ilaahay ka fasliyey uu kabacdi gaaloobay. Taasba saasaa lagu daaweeyey. Marka culamada qaarkeed waxay yidhahdeen xaballaahu nabiya masiida fadlin calaa fadlin wa kaana bihi ra'uufan bay yidhahdeen. Xaballaahu, Ilaah waa dheefiyey, annabiya, nebiga wuxuu ku dheefiyey masiida fadlin bimasiidi fadlin, fadli ziyaadadiis baa Ilaahay ku dheefiyey, ku barwaaqiyey, fadligaasoo calaa fadlin, fadli la dul saaray. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaadana bihi rasuulka ra'uufan, mid u turug badan buu ahaaday. Fa axyaa ummahu, hooyadiis buu nooleeyey, wakadaa abaahu, aabbihiisna la mid weeyo, Rabbi waa soo nooleeyey. Liiimaanin, rumaynoo bihi nebiga ay rumaynhayeen baa loo soo nooleeyey.
Fadlan tafadul daraadiisaa loo nooleeyey odoo muniifan koreeya baa loo soo nooleeyey, Ilaahay uu ku tafadulay rasuulkeenna. Fasalim, saas nabadgeli buu yidhi, in Ilaahay intuu dhintay, intay dhinteen soo nooleeyey, rasuulka ay rumeeyeen, nabadgeli. Falqadiimu, Ilaahay qadiimahaa, bidaa sidaas qadiirun qaadir buu ku yahay. Wain kaana daciifu bihi, wain kaana alxadiisu bihi daciifan, xadiidka sidaa sheegahayaaba daciifa ma noqdeen. Markaasa rag culamaahay kale u jawaabeen oo ahlu kashfiyaho ahlu sirihina u jawaabeenoo waxay yidhaahdeen: ayqantu, waxaan yaqiiniyey, anna abanabiyi, nebiga aabbihiis iyo wa ummahu, hooyadiis, axyaahumaa, Ilaahay inuu labadood soo nooleeyey xaqiiqay ii tahay buu yidhi. Axyaahuma rabbu, inuu soo nooleeyey, alkariimu ee wanaagsanaa, albaariu, nufuusta uumahaya. Xataa low shahidaa, intay kaga markhaati kacaan, bisidqi risaalatin, risaalada run ahaanteeda intay kaga diridda Ilaahay uu soo diray rasuulkeena run ahaanteeda intay ka markhaati kacaan. Sadiq, sidaa rumee buu yidhi. Fa tilka taasi karaamatu lmukhtaari, rasuulkii la doortay karaamayntiisii la karaamaynhayo weeye, rumee mukhaadabow. Haadaa midka kan alxadiisu xadiid weeye. Waman yaquulu, kii yidhaahda, biducfihi, daciiftinimadiisa qoftii ku qowshoo tidhahda xadiidkaasi xadiid daciifa weeyane, fahuwa daciifa, asagaa daciifa buu yidhi, cani lxaqiiqati caarin, xaqiiqati caari, xaqiiqadana waa ka dharbeelay. Oo maxay tahay? Ahlu kashfi maahan, ahlu xaqiiqana maahan, wax sirka warqaba maaha, xagga Ilaahayba sirba lagama siinba. Ee annagu raggii sirta la ogeysiiyaan nahado, warkaas war jira weeye, xadiidkaasina daciif ma aha, saasaa culammada qaarkeed la yidhahda. Marka waalidka rasuulka saas inay yihiin oo Ilaahay karaameeyey, rasuulkii Ilaahay karaameeyey, labadii waalidoo dhashay maxay wax la xaqiro iyo wax fadligooda wax gaari kara waa lama arko. Ilaahay baaba doortadoo rasuulkiiba nooga soo saaray. Sharcan bisharci wajaba, waxaa waajib noqonhaya calayhi mukalafka kulligii korkiisa waxaa waajib ku noqonhaya sharcan bisharci, sharci ahaan waxaa waajib ku noqonhaya an yacrifa, inuu aqoonsado, maa qad wajabaa, wixii waajib ku noqday inuu aqoonsadaa waajib noqonhaya, lilaahi, Ilaahay u waajibay, waljaa'izi, kii jaa'is aha inuu aqoonsadaa waajib noqonhaya, walmumtanica, kii reebtoonaaday inuu aqoonsado kaasaa waajib noqonhaya. Ilaahay waxaa u waajibay 20 baa u waajibtay, wixii jaa'iska u ahaana waxa weeye hal mida buu noqon doonaa, mumtanicuna Ilaahay mustaxiilka ahayna 20 weeye. In la aqoonsado kaasaa waajib ku noqon haya, qof kastaba ay tafsiil ahaan u barato 20koodaas, inay tafsiil u barata qof kastaba waajib, iyo afartankaas iyo dhowrkaas waajib bay ku noqonaysaa. Wa mithlu daa lirusulihi, wa mithlu daa kaasoo kalebaa lirusulihi, rusushii Ilaahay u sugnaatay. Lirusulihi saasaa, lirusulihi lama lehe, lirusulihi shicirkaa loo leeyahay. Rusulla Ilaahay kaasaa u waajiba, wax u waajibay iyo wax ka mustaxiila iyo wax u jaa'iza kaasoo kale ayaa inuu aqoonsado iyaduna waajib bay ku tahay. Mukalaf kulligiis waa inuu aqoonsadaa, sida noo imaado tasiif loogu sheegaya. Fastamicaa, dhegayso oo fastamicaa, dhegayso oo dhegayso mukhaadabow, warka aan kuu ridahayo iyo waxa aan kuu sheegahayana mukhaadabow dhegayso. Fastamicaa waa aliftaani, waxa weeye alifu idlaaqaahi maanta nuunu tawkiid mukhafafo weeye. Waa meeshii Ibnu Maalik uu yidhi: waabdilanhaa bacda fatxin alifa waqfan kamaa taquulu fii qifan qifa. Waabdilanhaa bedel oo bedel bay nuunu tawkiidkii khafiifka ahaa bedel, bacda fatxin, fatxa bacdigeeda, alifan, alif ku bedel, alif baa ku bedelaysaa, waqfan mawquufan xaaliyo mid la waqfay, kamaa taquulu fii qifan qifa, qifan nuunu tawkiidkii qifaa baa odhanaysaa. Marka fastamicaa iyaduna kale weeye, fastamican bay ahayd nuuntaas, marka alif ku bedelo. Id kullu man kulligiis qallada saarsaday fi tawxiidi, tawxiidka qofkii saarsaday, Ilaahay waaxidnimadiisa qofkii taqliid la timid oo saarsatay, iimaanuhu iimaankiisu lam yakhlu kama khaali noqon min tardiidin, min taradudin, shaki iyo waxa weeye ka khaali noqon mahayo wareer, inuu shaki ku sugan yahay iyo inuu wareersan yahay kaas ka khaali noqon mahayo. Ee waxaa lagaa rabaa cilmi u yeelo, Ilaahay macrifo aqoonso, waajib bay kugu tahay. Fa kullu man qallada fi tawxiidi, oo maxay tahay? Tawxiidkuu saarsaday oo wuxuu yidhi culummadaan ka maqlay Ilaahay inuu waaxid yahay baan qabaa, oo maxaa u daliila? Daliil ma haysto. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ogahay culimmadaana tiri, culimmadaassaasna tiri. Marka kaasi shaki kama haddii la yidhaahdo kii u sheegay, haddii yidhahdo war waxaasi wax ka jira maahan, adigaa ii sheegay oo yidhi Ilaahay waa waaxid, war anugu ka laabta hadduu yidhahdo, asna waa kala laabanhaya, saasuu noqon hayaa, ilaa shakigaasuu ku jiraa. Tawxiidka qofkii saarsataa sidaas ayay noqonaysaa. Qoftii marka waktigii hor intii aan waxba aqoon la baray, markuu bartay bacdigeeda caarif buu noqon hayaa, muqallid maaha. Shiikhaagii baa ku baray Ilaahay inuu waaxid yahay, Adiladoodii ku siiyey, daliil caqliya iyo daliil naqliba waa ku siiyada. Naqli baad u heshado, qul huwa allaahu axadun baad heshay, laa ilaaha ilaa huwa baad heshay, daliishaas naqligaa waa heshay, mid caqligana waa heshadoo samadan iyo ardadan iyo xidigaha iyo waxa dayaxa yaa iijaadshay? Ilaa muxdith la'aantiis ma soo dariya, la'aantiisa ma suurowde e yaa iijaadiyey? Ilaahay baa iijaadiyey, saanic la'aan ma suurowde, wahuwa allaahu weeye. Caqligana saasaa ku garata. Marka waxaa tahay markaas muqallid maahi. Markii saa lagu baray bacdigeed waxaa tahay caarif baa tahay, muqallid maahi. Waxay la martabo tahay haddii dad jamaaca ahi bil ay fiirshaan oo la yidhaha wataa bishii waa dhalatay, waa muuqataa. Haddii marka ragii dadna uu yidhaahdo waa dhalatadaa loo sheegay, anu bes waa idinkaa idinku raacayo, waa dhalataa leedaa galabtay, ma adan oganba, muqallid baa tahay. Midna wuxuu yidhi war itus, war bal itus meeshaa wax ka aragtay, halkaa fiiri, meeshaasay ku aadan tahay, farta suuga allaylaha anna waa arkaa. Markaas muqallid waa ka baxday, caarif baa taa bishii ila aragtay. Midkii xagga usii jeesoo yidhi hebel baa ii arkana waa muqallid, waa saarsaday tab. Taasoo kale wey marka iimaanku. Haddaad tidha wadaaddaa ii sheegana, muqallid baa tahay. Haddii macrifadii inta adna wax daba gashay macrifo ku yeelatana, caarif baa tahay, muqallid ka tag. Marka id kullu man qallada fi tawxiidi, kii saarsaday, iimaanuhu iimaankiisu lam yakhlu kama ka khaaliya min tardiidi, min taradudin, shaki iyo ka khaali noqon mahayo wareer. Fa fiihi bacdu qowmi yaxki lkhulfa, fa fiihi iimaankaas muqallidka midkaa wax saarsaday iimaankiisi, bacdulqowmi qowmka qaarkiis, culammada qaarkeed, yaxkii waxay xikaayoodeen alkhulfa, khilaaf bay xikaayoodeen oo waxay yidhaahdeen waa khilaaf baa ku jira ninkaas iimaankiisu inuu wax sugan yahay. Wuxuu yidhi waa midka iimaanka iska saarsadoo yidhi ma culammadaa noo sheegtay Ilaahay inuu waaxid yahay, cilmi kaloo ilata lama arka, abaar arigeeda iska jirata weeye oo aan diinba weligeedba dhegaysan. Marka qoftaasi yaxkii waxaa xikaayado alkhulfa, culammadu khilaaf bay xikaayoodeen, qolana waxay yidhaahdeen muslim weeye, qolana muslim maaha. Xikaayo war aan laga sheegay, qola saasay yidhaahdeen. Wa bacduhum bacdulculamaa'i, culammada qaarkoodna, xaqaqa wuxuu xaqiijiyey fiihi iimaanka fiigiisa alkashfa, caddayn buu xaqiijiyey, waaba caddeeyaba khilaafkii, waa caddeeyey xaalkaas, waa caddeeyado wuxuu yidhi iimaankiisu khilaaf sugan baa ku jira oo waa caddeeyey. Waxaa ka mid noqonaya Taaju Subki ninka la yidhaahdo. Taqiyu Subki iyo Taaju Subki wiil iyo aabihiis weeye. Taqiyu Subki markii la yidhaahdo shaykhayn, markii la Sheekh Raafici iyo Sheekh Nawawi shaykhaan marka la yidhaahdo, markii la yidhaahdo shuyuukh la yidhaahdana Subki baa lagu daraa. Subki marka la yidhaahdo waa Taqiyudiin, waa adoogii, wiilkiisana waa caalimka, caalim kalu ahaado Taaju Subki baa la yidhaahdaa. Wuxuu xaqiijiyey Taaju Subki rag ay ka mid yihiinna, xaqaqa wuxuu xaqiijiyey fiihi fii iimaanilmuqallidi, kii saarsaday iimaankiisa, alkashfa, caddayn xaalkiisa la caddeeyo buu xaqiijiyey. Oo faqaala wuxuu yidhi kashfigii waa kan. Bacdigaas wuxuu yidhi in yajzim hadduu jasmiyo biqowli lgayri, hayr qowlkiisa hadduu jasmiyo, kafaa daalika, kaasoo kaafi noqonhaya, iimaankiisi waa kaafinaya. Kafaa bidaalika, saasuu kaafi noqon hayaadoo wuxuu jasmiyey culammada u sheegtay Ilaahay inuu waaxid yahay uu jasmiyo, hadduu ka laabto midkii u sheegay anugu laaba mahayo, waabaa qalbigayga dhacduu leeyahay, waa jasmiye, waa goy. Kaas ka u sheegay hadduu ka laabto ka laaba mahayo oo yidhaahdo wixii aan sheegay waxba kama jiraan, asagu laaba mahayo. Hadduu saa jasmiyo kafaa daalika biiimaanihi, iimaankiisay kaafi noqon kaafinaysaa oo waa mu'min buu noqonaya, saasay yidhaahdeen. Wa ilaa ma jasmino, hadduu laabto waa la laabanhaya. Lam yazal kama zuulin waaqican fi dayri, dhibaato inuu ku dhacayna kama zuulin, kaasi dhib iyo shaki buu ku jira, iimaankiisu kaamil ma markaas iimaan lagama helin. Saasaa colona iyo Taajulsub saasuu yidhi. Wajzim waxaa jasmisaa mukhaadabow bianna awalan midka u horreeya oo mimaa ladii ah yajibu waajib ah macrifatun macrifatu daatillaahi, macrifatullaahi, Ilaahay in la aqoonsado ay tahay. Marka hore jasmi waxaad goydaa waktiga kuugu horreeya inaad waxaad barataa, cilmiga aad barataa ay waajib kugu tahay macrifatullaahi wey, Ilaahay inaad aqoonsatid. Waxaad aqoonsanaysaa Ilaahay sifaatkiisa inaad aqoonsatid maahane, daatadiisa inaad aqoonsatid oo dabagashid oo sida bidca tidhaahdid sariiru jiifa iyo xagguu ka soo degay iyo see u yaallaa oo macad yaha ma madow yaha, midig iyo bidix majah uu kaa jiraa, waxyaalaha caynkaasa fikrigaasa inaa u gada xaaraan wey.
Maba lagu ogolaba Ilaahayba inaad ku tafakurtidba daatadiisa, maxaa yeelay Ilaahay baaba xadiidka ku yidhi: "Tafakkaruu fi lkhalqi", khalqiga makhluuqa Ilaahay abuuray ku tafakura, "walaa tafakkaruu fi lkhaaliqi", ha ku tafakurinina, fainahu laa yuxiidu bihi lfikratu, laa tuxiidu bihi lfikratu, fikriba ma keeni karoba. Caqligeenna wixii kusoo dhacba Rabbi maaha, wixii qalbigeenna kusoo dhacba Rabbi maaha. Inaad Ilaahay daatadiisa marba qalbiga la aadiyo, haddii shaydaan uu ku yidhaahdo "War Ilaahu soo u yaalla", saas ku yidhaahdo, "Acuudu billahi min ashaytaan", shaydaan baa ku waswaasiyey, ka cawdi bilayso. Maba lagu ogolaba Ilaahay daatadiisa inaa marba aadidba. Sifaadka Ilaahay fiiri, waxaa Ilaahay samada u dhigay, ardada sida uu galay, ku tafakur. Lagumaba ogolaba Ilaahay daatadiisa aadid. Marka bidca waxay ku hallowday Ilaahay daatadiisa dabagasho. Waxay yidhaahdeen bal ha la fiirsho Ilaahay suu sariirta u seexday, sariir buu jiifaa, waa ka soo degay, madad buu ekaa, waa makhluuqe, makhluuq Ilaahay sariir jiifa annaga Ilaah nooma aha, bidcu Ilaahu yahay. Sidaa marka macrifatullaahi, Ilaahay in la aqoonsado waxa lagu aqoonsanaya sifadiisa weeye kaasaa waajib ku noqonaysa. Wa fiihi khulfun muntasibun, wa fiihi waxaa ahaaday fiigaa fii awali maa yajibu, wixii waajib noqday awalkiisiina. Markii la Ilaahay la aqoonsado, sida Ilaah lagu aqoonsanhayo xagee laga bilaabahaya marka? Wa fii awali maa yajibu, wixii waajib noqday awalkiisa fiigiisa khulfun khilaaf ba ahaaday, muntasibun oogmay, a'imada dhexdooda ka ogmay. Meesha wax laga bilaabahayo oo Ilaahay aqoonsigiisa laga bilaabahayo, meeshaas khilaaf baa a'imada dhexdeeda ka oogmay. Markaasaa waa kan wuxuu yidhi khilaafkii oogmay meesha wax laga bilaabahayo, culama waxay yidhaahdeen: fandur, ku tafakur, ilaa nafsika, barkuta nafsadaada ku tafakur. Haddaad rabtid Ilaahay inaad aqoonsatid, masnuucii la sanceeyey baa tahaye oo Ilaahay khaaliq ah uumaye, balorta ka bilow nafsadaada, waa nafsadaada ka bilow. Sida Ilaahay in badan ba uu u sheegay nafsadda, sida Ilaahay u abuuray. Marka hore uu biyo lagaa abuuray, biyahaas misena xinjir ay noqotay, misena mudqo ay noqotay, naf lagu geliyey, lagu soo baxshay, sida misena midabkaagu indho lagu yeelay, dhaga lagu yeelay, af lagu yeelay, maxaa wax aad tiri kartid maahan. Ku tafakur Ilaahay sidaa marka kuu rakibay. Bal hadda fiiri, bal cunadii markaad cunaysid fiiri, ilkihii wuxuu u yeelay midaa wax ku goositid oo aan wax kuu calalinayn, miduu aan wax lagu goy karin oo wax kuu calalinhaya, waa gowsaha iyo carab dhexda. Misena wuxuu u yeelay hadba cunada xagga udhigo oo marna xagga udhigo oo kale kala duduwo. Ee haddii carab aan la arago, carabka cunadu alkaa afka dhexdiisa ka gasho, yaa ilkaha gaarsii lahaa? Ilaahay marka wax uu nicmaahu sameeyey bal ku tafakur. Saasaa weliba suufiyadu waxay yidhaahdaan cunada markaa cunaysid, fuqahadu waxay yidhaahdaan xad in sheeko waxa weeye wanaagsan oo saalixa oo wanaagsan in lagu sheekaysaa sunno ah, oo qofka cunadu shib shib inta laska afka laska rito aan tug u oran ma ahan bay yidhaahdeen. Waa sheeko aan tirada badnayn, tirada tiro badana lama rabo, saalixina masale ha ahaato oo wax wanaagsana. Saasaa fuqahadu yidhaahdaa. Suufiyadu waxay yidhahdaan inta wax la cunahayo waa inaan la hadlin, maxaa yeelay waxaad ku tafakursan tahay Ilaahii khaaliq ahoo ku uuntay, nicmada uu cunadaasa cunaysa keliya ku sugan. Ku tafakur marka sida Ilaahay kugu sameeyey oo ilka aa u goosatay oo kuu calalinhayaan oo carab qaybinhayo oo misena hunguri koronto loo yeelo jab kaa siinhayo, caloosha ku ridihaya. Waxaas ku tafakur mababa yuwaadi haddaa sheekaysa waxaas waa iloobaysaa, ayadaas ju ha oran bay leeyihin suufiyadu, saasay leeyihin cunada hadli. Marka bal horta ilaa nafsika ku tafakur. Uma alcaalamu sufliyu, uma intaqil lilcaalami, misaas midii dhigaa laga laxmiyay. Uma intaqil, u guur markaad naftaada ku tafakurtid. Ilaa waxa weeye Ilaahay baa qur-aankaaga "fii anfusikum afalaa tubsiruuna" Ilaahay yidhi. War ma wayna ku tafakurinina nafyaalkiina, nafafyaalkiina ma wayna ku tafakurinina oo aad Ilaahay qudradiisa iyo waxdaanadiisa u daliishataan? Sidaasaa Ilaahay uu noogu yidhi, bal horta ku tafakur. Uma intaqil, u guur, lilcaalami, caalamkii alculwiyi koraynta loo nisbeeyena u guur. Misena markaa naftaada ayadaa kuu dhowe aa ka gudubtid oo naftaada inay tahay addoon aad tahay, oo misena Ilaahay suu kuu sanceeyey aad ku tafakurtid oo Ilaahay saarica aa u daliishatid, misena caalamka culwigaas u guuro, samada misena ku tafakur. Bal qoraxdan iyo dayaxa, bal xidigaha, bal samadaa weyne badana meeshaas sita kala bar aad moodaysid, bal ku tafakur Ilaahay. Marka saasaa waxaad helaysaa Ilaahay sidaas sameeyey inuu waaxid yahay oo qaadir yahay ayaa heli samadaa sama weyna ku tafakur. Meeshaas misana musanifku sidii uu ku yidhi famantaqil, u guur, lilcaalami culwiyi, aayadda qur'aan bay uu ka qaatay ina fii khalqi asamaawaati waalardi. Markuu sheegahayey Ilaahay samadii hormarshay, ardadana ku tafakur, samada marka hore ku tafakur, ardadana misana umisteeda bal ku tafakur.
Uma alculwiyi, misena ka culwi ee sufliyi, midka hoosaysa misena ku tafakur. Markaa samadii aad aragtid oo saas u tafakurtid, usoo laabo misena ardada usoo laabo aad ku soconaysid. Bal waxa Ilaahay nabaad ka soo saaray arag, bal waxa ka hooseeya samada misena daruurtan iska ordaysaday oo soo dhacay halkaa dhexe iska maxaa wada daruur iska ordaysa, biyo tiro badan mar lagaaga soo shubahayo. Bal ku tafakur, ku tafakur ardada sida Ilaahay uu dhulka u galay. Meel waa jeexjeexay, meel god buu ka dhigay, meel duud buu ka dhigay, meel nabaad buu u yeelay, meel cusbe eeluu ka dhigay. Warbaa ku tafakur. Saas ardada Ilahay iska soco maaha, magelin lama rabe. Tillaabada qaadidba waxaa la rabaa inaad masnuucaadka Ilahay ku tafakursan tahay. Bal ku tafakur intaasoo dhan, tajid heshide, mukhaadabow heshide, bihi bidaalika almadkuuri, madkuurkaa lasoo sheegay, naftaada ha noqdo, ha noqdo samada iyo ardada, waxaad helaysa jid heshee suncan sanca heshide, sancadaasoo badiica alxikami, xikmooyinkooda ay xeyl dheer yihiin, xikmada ku sugan ay xeel dheer tahay iyo sugidda Ilaahay uu sugay ay xeel dheer tahay bay helaysaa. Waxaad la yaabtid baa arkaysaa samadaasoo weyne wax tiira aan lagu arag. Annagu buul yar haddaan dhisayno, buulka haddaan tiiro dhexe loo yeelay waa lagu soo dumahaya. Ilaahayna bal arag wax samadaasaba weyna oo wax tiira aan lagu arag, halkaas meeshaa tagtid aa leedaha waa kala bar. Ilaahay qudradiisa marka sidaasa ku tafakur, tajid badiica xikami heeshide. Laakiin meeshaas marka laakintaas xarfu istithna weeye, mandiqa marka la joogo istithnaha ay ka mid tahay. Laakiin markuu muxuu ku yidhi? Markuu ku yidhi wax lala yaabo, xikmad lala yaabo, xikam lala yaabo oo sugid lala yaabo baa ku arkaysaa. Markuu sidaas yidhi waxaad moodaa wax qadiima inay tahay buu la tawhamaya. Markaasuu laakiin kalkeedii bihi bilmadkuuri, madkuurkaa lasoo sheegay, qaama waxaa ku qumay daliilulcadami, weyta daliisheeda ayaa ku quntay. Laakiinse waxaas waa wax la waayahay. Samada iyo ardadaas aad la yaabtay oo aad sancadeeda iyo sugiddeeda aad la yaabtay oo wax soo dumahaya aan ahayn baa waxa dhow la wey doono. Aakhira markii la gaaro kulli waa baaba'ahaya. Saas ayuu ku yidhi. Wa kullu maa jaaza calayhi alcadamu calayhi qadcan yastaxiilu lqidamu. Wa kullu maa shay kulligii jaaza uu bannaanaaday calayhi kulligaas dushiisa uu ku bannaanaaday alcadamu cadamna uu ku bannaanaaday, yastaxiilu lqidamu horumar baa mustaxiil ka ah calayhi maagaa qadcan khilaaf la'aan. Wixiiba uu ku bannaanaaday inuu cadam uu ku bannaa samada iyo ardada weeye iyo annaka cadamba wuxuu ku bannaa in la waayaa waxay jaa'is Ilaahay agtiisa ka tahay. Yastaxiilu lqidamu horumar baa mustaxiil ka ah calayhi maagaa qadcan khilaaf la'aan baa waxa weeye ayadana inuu hormaraa mustaxiil bay ka tahay. Ilaa hadduu shay horma qadiim ihi ma bedelmahayo. Wafusira aliimaanu bitasdiiqi, wafusira waa la fasiray, aliimaanu iimaan baa la fasiray. Maxaa lagu fasiray? Bitasdiiqi, rumayn Ilaah iyo rasuul rumeeyo, kaasaa iimaankii lagu fasiray. Oo wuxuu noqday qofku markay mu'min noqonayso waa inay la timaadaa tasdiiq, rumayn Ilaah iyo rasuul la rumeeyo. Xagee laga rumaynaya? Wax meesha wax laga rumeeya xagee tahay? Qalbiga weeye. Qalbiga in wax laga rumeeyo kaas ayaa lagu fasiray. Yaa fasirhaya? Culammadii weeye. Culammadii sidaasay ku fasireen. Tasdiiqaasi qalbiga wax laga rumeeyo oo Ilaahay inuu waaxid yahay aad rumaysid weeye, walow haba ku dhawaaqinbe. Wanudqu fiihi lkhulfu marka waa kan hal la yidhi, haddii la yidhi waa qalbigaa wax laga rumaynhayaa, warnudqu dhawaaq fiihi filiimaani lagu dhawaaqaana alkhulfu khilaaf ayaa ahaaday. Waa khilaaf baa ku jira in lagu dhawaaqo oo shahaadateynka lagu dhawaaqaana alkhulfu baa ahaaday. Oo culammadii way isku khilaafeen bitaxqiiqi mutalabisan xaaluu yahay khilaafkaasi mid ku dheehan bitaxqiiqi xaqiiqa ku dheehan daliil ku dheehan. Qolo walba daliil bay haysataa. Qolada leh waxa weeye in la dhawaaqo may qofku mu'min noqon mayso, daliil bay u haysataa. Qolada tidhi shardi ma aha waxa weeye in lagu dhawaaqaa waxba shardi ma ahan, ee haddii qalbiga iimaanka Ilaah iyo rasuul rumaynta qalbiga ka niyeysid qofku cinda Allaahi mu'min buu noqonhayaa, ayakuna daliil bay haystaa. Labada qoloba daliil bay haystaa. Qolada marka waxa weeye wanudqu fiihi lkhulfu khilaaf ba ahaaday leh, khilaafkaas ku jiraay haddii uu horta qalbiga Ilaah iyo rasuul qofku ay ka rumayso wuxuu noqonayaa qofkaasi cinda Allaahi mu'min buu ka yahay, laakiinse axkaamta iimaanka mu'miniinta lagu dareeri mahayo adduunka. Qolada tidhi waa mu'min lagu dareeri mahayo oo maxay tahay? Oo lagu salaad lagu tukan mahayo oo waxa weye la mayri mahayo oo qubuurta muslimiinta lagu dari mahayo, gaal weeye adduunka gaal buy, laakiinse cinda Allaahi waa mu'min weeye oo dadka ahlunaarkaa noqon mahayo. Qolada tidhi waxa weeye iimaanka waxaa shardi noqonaya laba shay buu iska korsan yahay, qalbiga iyo lisaanka. Labadaasoo wada jiro waxaan ahayn mu'min qofku ku noqon mahayo. Hadduu qalbiga ka niyeysto Ilaah iyo rasuul inuu waaxid yahay, qalbiga uu ka niyeysto, waa inuu isna lisaanka kaga dhawaaqa, si kale mu'min ku noqon mahayo. Labadaasaa la isku khilaafsan yahay.
Qolo walbaba daliil ayay haysataana. Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana, ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Qolada tidhi qalbiga kaliyaa shardi ah, kataba fii quluubihim aliimaana, Ilaahay quluubtooda iimaan buu Ilaahay ku sug. Marka qalbiga weeye wax laga rumeeya, lisaankaani markhaati weeye oo qofka waxaa lagu daliilinaya axkaamta islaamka, waxaa lagu daliil lisaanka kaga dhawaaqo ma ahane, waxa iimaanka laga rabaayo waa un qalbiga, saasay leeyihiin. Qolana waxay yidhahdeen waa inuu lisaankana ka dhiraa, qalbigana ka rumeeya. Labadaa haddii la waayo fahuwa kaafirun, gaal weeye yidhahdeen. Faqiila shardun kalcamali. Marka waa ka khilaafka. Qiila waxaa la yidhi shardun shardi weeye dhawaaqa la dhawaaqahayaa kalcamali sida camalkaoo kale. Camalku sida uu shardi u yahay oo uusan u ahayn rukni, uusan u ahayn camalka salaad la tukado iyo la soomo iyo cibaadaadkaasi sida uu shardi u yahoo kale uu shardi u yahay waxa weeye nudqiguna. Hore saasay yidhaahdeen oo iimaanku waa qalbiga kaliya laga rumeeyo. Haddaa Ilahay iyo rasuul qalbiga ka rumaysid, shardigiibaa kaa maqan maahane, iimaanka axkaamta lagugu daliililaha maahane, iimaankaagi waa sugan yahay. Kal camali sida camalkaoo kale, qofkii lisaankana kaga dhawaaqda, qalbigana Ilaah iyo rasuul kaga rumaysa, soon iyo salaad iyo midna khayr aan lagu aragay, mu'min bay tahay, caasiba haba ahdee waa mu'min. Kanna sidoo kale weeye bay leeyihin. Qola saasay yidhaahdeen. Waqiila waxaa la yidhi, wixiibuu khilaafkii kuu sheegahayaa. Waqiila waxaa la yidhi bal shadrun waa kala bar, kala bar weeye nudqiga lagu dhawaaqa, kala bar weeye. Barna waa qalbiga, barna waa lisaanka. Marka hal baraa maqan oo wax ansaxaya lama arko. Qola saasay yidhaahdeen. Ilaa iimaanku waa iqraarun billisaani wa tasdiiqun bilqalbi, labadaasu labadaadaa rukni aa qofku muslimku noqotaa, mu'minku noqotaa bay leeyihin. Walislaama sharxan, walislaama islaamnimadii israxan sharax oo sharax alislaama bilcamali ku sharax. Islaamnimada waa ku sharaxaysaa, camal baa ku sharxaysaa. Qofku markii ay islaamnimo la timaado baa loo daliisho karaa qoftaas inay muslim tahay. Oo islaamnimaha dileeya iyo mu'min labadoodaasi mutaqaayiraani mafhuuman wamaa saduqan. Haddii la fiirsho macnaha iyo maasaduqa, yani afraadda haddii la fiirsho, waxay isku rumoobahayaan mutaqaayiraan weeye, waa kala bedelan yihiin. Qofkaasi waa muslim iyo qofkaasi waa mu'min, waa laba kala bedelan. Haddii la fiirsho mafhuumka macnaha iyo haddii la fiirsho maasaduqan rumaynta isku afraaddooda haddii la fiirsho, laba shay bay kala yihiin. Haddii sharciga la fiirshana mutalaazimaan weeye, oo qofkii muslim lagu sheega waa mu'min, qofkii mu'min lagu sheega waa muslim. Haddii sharciga la fiirsho mutalaazimaan weeye, haddii macnahooda la fiirsho iyo afraaddooda la fiirshona mutaqaayiraan, laba aan islahayn weeye. Islaamnimadii maxay noqotay? Walislaama sharxan bilcamali bi camalka iyo inqiyaadka, hogaansanka, salaada la tukado, la soomo, cibaadaadka lala yimaado, waxaa la yidhaahdaa midaas muslim weeye, waa qof hogaansamay. Iimaankana muxuu yahay? Tasdiiq weeye. Wafusira iimaanu bitasdiiqi, qalbiga laga rumeeyo, wax camalana aan lala imaan, waa waxay noqonaysaa markaasna mu'min bay noqonaysaa. Marka labadoodii waa kala duwan yihiin. Ilaahay qur-aankiisa marka uu yidhi qaalat ilacraabu aamanna qul lam tuuminuu walaakin quluu aslamna buu yidhi. Acraabtii waxay yidhahdeen reer miyigii aamanaa, waa rumaynay, kaasay ku dhawaaqeen. Walaakin quluu aamanaa, qaalat ilacraabu aamanaa qul lam tu'minuu, ma rumaynina, walaakin quluu aamanaa idhaahday, aslamna, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna idhaahda. Marka aslamnaa iyo aamanaa inay kala duwan yihiin aayadda qur'aani meeshaasay kaaga muuqataado. Iimaankuna waa qalbiga lagala yimaado, aslamanaana waa inqiyaadka qofku ay cibaadaadka la timaado. Acraabtii marka waa inqiyaad waa la yimaadeenoo salaad iyo soonkii waa looga jeedaa, qalbigana mu'minka munaafiqii weeye. Quluu aamanaa bay yidhaahdeen, mana mu'miniin ma ahane ee waxaad tidhahdeen aslamnaa idhaah. Iimaankii marka islaamnimadii inay kala duwan yihiin halkaasay kaaga muuqataa. Mutalaazimaani sharcan weeye, oo qofkii mu'minihi waa muslim, qofkii muslimna waa mu'min. Ilaa labadoodii waxay ku kala duwaanaadeen, midna waa camal oo waa inqiyaadka salaada iyo soomka iyo cibaadaadka lala yimaadaa qofka islaam la yidhahdaa. Man salima almuslimuuna biyadihi wa lisaanihi, taasay noqota. Walislaama shraxan sharax alislaama islaamnimadii bilcamali ku sharax. Mithaalu daala haadaa kaa mithaalkiisuna, camalkaas mithaalkiisina alxaju xaj weeye, wasalaatu weeye. Oo musanifku muxuu xaj iyo salaad, salaadaa fadli badane, muxuu xajka u hormarshay? Wuxuu u yeelay lidaruurati nadmi, shicirka daraadiisu u yeelo. Hadduu salaad hormarshay waa ka jebi lahayd, markaasuu wuxuu hormarshay alxaju. Mithaalu haadaa camalkii mithaalkiisina alxaju wey, xajkii la imow. Walilaahi cala annaasi xaju lbeyt, Ilaahay baa amrade.
Hoggaansan oo la imow. Wasalaatu salaad weeye, salaada Ilaahay tuko. Qof aan salaad tukani mas noqonayso, muslim maaha, muslim maaha oo haddaan salaada tukan, maxaa yeelay ma aada hoggaansamin, camalkii baa lagaa waayey. Kada siyaamu, soonkiina la mid weeye, oo ayaduna waa camalkii weeye. Haddaad soomin muslim maahid, ma aada hoggaansamin. Mu'min waa taa, muslimsa maahid. Inkastoo sharciga markii mutalaazimaan ay yihiin, waa kala, waa laba shay oo aan islahayn buu kala noqon hayaa. Wazakaatu wakada taskiyatu, zakaatu ismu masder baa la yidhahdaa, zakaa taskiyatan baa markaa wazakaatu ku yimi. Wazakaatu wataskiyatu dahirnaashihii weeye, zakadii lala yimaado weeye. Fadrisaas mukhaadaba ogow, saas way noqo aad lagaa raba. Acmaashaas baa islaamnimadii ku sharax, oo marka islaamkaagii wuxuu noqon islaam qurxoon buu noqon haya. Aliimaanu curyaanu walibaasuhu attaqwaa biyi rasuulku. Iimaanku waa qaawan yahay, mid qaawan weeye. Walibaasuhu dharkiisuna attaqwaa, rabbi laga cabsado weeye. Haddaadan rabbi ka cabsan oo soon iyo salaad iyo daaca lagaa waayo, iimaan qaawan baa dariiqaas la socota. Iimaan qaawan weeye iimaankaagu, arratib laguma arko, waa qof qaawan oo suuqa maraysoo kale. Warujixad waa la rajaxay ziyaadatu liimaani, iimaanka ziyaadadiisii baa la rajaxay. Bimaa taziidu biziyaadati daacati linsaani, insaanka daacadiisa ziyaadadeed baa lagu rajaxay. Iimaan waxaa la rajaxay oo la muctamad yeelay ziyaadatuliimaani, iimaanka ziyaadadiisa la rajaxay oo la muctamad yeelay in iimaanku ziyaadahayo nusqaanahayo baa la rajaxay. Oo a'immada waxa weeye kitaabka culumta fannigan imaamyaalkoodu Ahlusunna Waljamaaca weeye, waxay rajaxeen oo la ictimaad yeelay ziyaadatuliimaani, iimaanka ziyaadadiisii. Iimaanku waa ziyaadahayaa waana nusqaamahaya. Muxuu ku ziyaaday? Bimaa taziidu, maadu masderiye weeye, biziyaadati daacati linsaani, insaanka daacadiisa ziyaadadeed kaas ayuu ku ziyaadahaya. Haddaad daaca la timaadid oo rabbi caabudid, iimaankaagu waa ziyaaday, haddii kalena waa nusqaamahayaa weeye. Wa naqsuhu binaqsiha, wa naqsuhu naqsuliimaani, iimaanka nusqaantiisii kaas ayaa la rajaxay. Binaqsihaa naqsi daacati, daacada nusqaanteeda ayaa lagu rajaxay eedana. Iimaankaagu marna waa ziyaadahaya, marna waa nusqaamahaya, sida daacadaadu ay tahay. Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, qur-aanka Ilaahay baa ku yimid iimaanku inuu ziyaadahayo, inuu nusqaamahayo, aayadaha caynkaas ayaa ku yimid. Axaadiidta sidoo kale ayaa ku yimid oo aliimaanu yaziidu, waa ziyaadahaya, wayanqusu, waana nusqaamahaya. Sidaasa axaadiidta kusoo aroortay inuu marna ziyaadahayo marna nusqaanahayo iimaanku. Waqiila waxaa la yidhi laa, laa ziyaadi mahayo, mana ziyaadahayo, mana nusqaamahayo. Iimaanku waa isku hal mara, mar haddaad tasdiiqa la timid mana ziyaadahayo mana nusqaamahayo. Sidaasaa culammada qaarkeedna ay yidhaahdeen. Abu Xaniifa u wey ragga sidaa yidhi. Waqiila waxaa lihi laa khulfa, khilaafba ma jiro, wax khilaafi sidaa kuma jiraan, oo qolada tidhi waa ziyaadahaya iyo waa nusqaamahaya iyo qolada tidhi mana ziyaadahayo iimaan mana nusqaamo, mar haddii Ilaah iyo rasuulku rumeeye muxuu ku ziyaadaa muxuuna ku nusqaamaa? Qolada tidhi wax khilaafii dhexdooda ma ay jiraan, oo macnaha waxay uga jeedaan khilaaf waaba muuqdaae, waxaa macnuhu meeshaan ay kaga jeedaan laa khulfa, khilaaf ma jiro. Haddii la fiirsho lafdiga weeye, wax macnaahu ay isku khilaafsan yihiin lama arko. Macnaha iskuma khilaafsana, in lafdigaa iskhilaafsan maahane wax khilaafka kuma jiro wey laa khulfadaan. Oo qolada leh waa ziyaadahayaa waana nusqaamahayaa waa kamaalkiisa weeye. Qoladaas saas ku magacowday oo tidhi iimaanku waana ziyaada waana nusqaama, kamaalkay uga jeedeen oo acmaasha ah. Acmaal haddii la yimaado kamaalkiisa ayaa ziyaadahaya, haddii uu camaashu xumaatana waxa weeye kamaalkiisii baa nusqaamahaya, ee maahana asalnimadiisu mana ziyaadahayo mana nusqaamahayo. Qolada tidhi mana ziyaadahayo mana nusqaamahayana waxay ula jeedaan asalnimadiisa, iimaanka asalnimadiisu mana ziyaadahayo mana nusqaamahayo. Marka saasaa laa khulfa, wax khilaafi lagu jirin. Kadaa qad nuqila, saasaa la soo naqliyey oo culammada ay soo naqliseen oo ay yidhaahdeen oo qiilkan weeye. Waqiila laa khulfa kadaa, sidaan oo laa khulfadaa ah baa qad nuqilaa soo naqliyey, oo culammada qaarkood ay leeyihiin wax khilaafa oo culammadaas dhex yaallaa lama arkee, labada lafdi baa kala duwan maahane, waa ziyaadahaya waa nusqaamahaya iyo nusqaamimahayo ziyaadi mahayo, lafdigaasaa kala duwan maahane macnaha isma khilaafsana. Oo qoladii tiri waa ziyaadahaya waa nusqaamahayaana waxaa looga jeedaa kamaalkiisii, qolada tiri ziyaadahay nusqaan yeeli mahayana asalkiisii baa looga jeedaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam,